Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo dhowr qodob oo aad u xiiso badan oo aanu rabno inaanu idiin soo dayno. Haddaba qodobadeenna ayaa waxa aynu kusoo qaadan doonaa xaaladda dagaalka ee hadda ka taagan Buqdharkayn iyo beeshii Jaamac Siyaad oo calankii ka taagtay Buqdharkayn, beeshii Habar Jeclo ahayd ama SSB oo ilaa iyo maalintii doraad ama saddexdii beri ee hadda lasoo dhaafayba cay ugu taagnayd ama mar walba social media ku caynaysay beeshii Garxajis, Habar Yoonis ee Sacad Yoonis, ayaga oo marka cayda ay ku caynayaan ama aflagaadadu ay ahayd mid ay ka dambayso xukuumadda Muuse Biixi iyo kooxdii Heego, kadib markii war barobaganda ah inta social media lasoo geliyey la sheegay nimankii Sacad Yoonis in ceelkii Dogoble iyo dhulkii laga qaaday, gabdhana lagu xoogay. Cayb badan markaa laysku soo gudbinayay beesha. Marka ilaa iyo saddexdii beri ee lasoo dhaafayba caytamaysay ayaa ahayd beeshii Habar Jeclo iyo koox kale oo iyaguna markaa ka socda kooxdii Habar Awal. Nimankaas marka waxay usoo xaydxayteen ama ay go'aan ugu soo qaateen in ay social media ka caayaan marka beeshii Garxajis oo guud ahaanba ay markaas kusoo duubeen beeshii Sacad Yoonis ay markaasi khaasa ama gooni markaa u caynayeen. Ulajeedada ay ku caynayeenna inay kusoo qaateen ama ay ka dhigeenba halhayskooda: waa la idin xoogay, dumarkii ayaa laydinka xoogay, ceelashii ayaa laydinka xoogay, waanu idin hiilinaynaa ama hiil ayaanu idinku imanaynaa, faa'iidana ma lihidinoo markii dagaalku socday idinka ayaa dagaal ka joogay ama dagaal ku qaadi waayey beeshii Dhulbahante ama Huwan. Haddana maadaama oo la idin xoogayay oo dhulkiinii laydinka qaaday oo idinku aad idinkoo raalliyaba aad bixiseen, annaka ayaa idiin soo hiilinaynaa. Arrintu way xumaatay, meel xun ayay gaartay. Waxaa la isku qabsaday marka oo hadallada la isdhaafsanayay ka mid ahaa in ay markaan dadkan kooxdan Heego ay soo qorto: dhulkiinni iyo xaqiinii ayaanu raadinaynaa maadaama oo aad isdhibteen. Haddaba videoga ay beladu ka dhacday markaas oo commentiyada laysku soo galay oo aan waxba laysku reeban ayaan rabnaa hal mar inaynu isla aragno iyo balqaabku marka videogaas uu ahaa.
Dogoble marka hore waa deegaan beesha reer Sheekh Isxaaq leedahay. Sacad Yoonis hadduu ku soo dhoweeyey, annagaa tallaabo cad ka qaadayna haddii allu idmo oo degdega jawaab cad annagaa ka bixinayna. Haddii Sacad Yoonis ku soo dhoweeyey, waa maqlayay suldaankii Gumbuurka, beelaha Gumbuur, waa maqlayay isagoo le hadday Burco yimaadaan xabada ku ridina, hadday Dogoble qabsadeen ayaan la xamaasadayn. Arrintaasi arrin noo naqancisay maaha, arrin noo dhadhantay maaha. Waa deegaan reer Sheekh Isxaaq, waa deegaan Somaliland. Haddii ay Sacad Yoonis yidhahdeen annagaa ku soo dhoweynay, tallaabo aanay mahadin baanu ka qaadi doonaa si degdega weliba.
Ninkan marka hadlaya waa afhayeenka SSB oo ah beeshii Habar Jeclo. Arrinka markaa uu ka hadlaya oo uu beeshii Garxajis ama Habar Yoonis ama reerkan Sacad Yoonis uu ku haystaa waa ceelkii Dogoble. Beeshii Habar Jeclo marka gebi ahaanba iyagoo afhayeenkoodii wata oo soo duula ayay caytamayaan. Bal aan caydaan marka waxay isla fiirino, iyagana marka jawaabtii ku dhacday ayaa inoogu xigta oo mid lama filaana markaas.
Lagu ogaa haddii ay gacantoodii iyagu ka saareen taariikhdu soo gelaya haddii cadowgan idinkala qaybiyey ee beelaha idiin kala sheegay ee niman reer Sheekh Isxaaq leeyihiin huwan baanu la mataansannahay oo la walaalnahay, maneecaadka loo dhigay ee miidiyana meel walba laga caayayo ee magacyada aanay gelin loo bixiyey ee sida bilaa sharaftaa loo caayayo xigaalkayo, waanu ka damqanaynaa. Deegaankoodana haddii ay iyagu gabeen, annagu gabi mayno.
Waa afhayeenkii Habar Jeclo SSB oo taagan: annaka ayaa wax ka dhicinayna beeshii Sacad Yoonis oo aflagaado. Markaa ayagu waa Heego waxaan wada socda. Beeshii Habar Jeclana waynu ognay waxa ku shaqaysanaya waa Muuse Biixi iyo kooxdii Heego oo ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafayba ayaga ayaa laga dhigay xaabadii markaa dabka lagu shidanayay oo Muuse Biixi iyo Heegi ay ka dhigeen. Iyagu ilaa hadda marka may qancin. Sagaal gaari oo gawaarida hadda meesha inooga muuqday ee laanguruusalada ah oo ay dhowr qori soo saarteen, wax kalena ma hayaan, ayay rabaan marka inay dadkana ku caayaan, cidna ku aflagaadeeyaan, beeshii Garxajisna ay dhahaan annaka ayaa wax idinka celinayna. Hadalkoodu halkaas ayuu marayaa. Meeshaan marka jabku wuxuu ka joogaa commentigii ayaa marka beerka layskaga baabiyey. Kow, commentiga maxaa lagu soo qoray? Afartan kurtin way daalan yihiin. Wallaahi waa beeshii Habar Jeclo, afartan kurtin way daalan yihiin. Oo iyaga marka maxay bilaabeen in ay marka beeshii Garxajis caayaan. Commentiyada marka ugu daran ayaynu soo qaadqaadana ama ugu qosolka badan, kulli ma soo wada qaadan karno. Halkana maxaa lagu soo qoray? Buqdharkayn baa kaaga baahan xorayn, habar maxbuusay. Waa loo soo jawaabaya iyagana.
Mid kale halkan muxuu kusoo qoray? Nin isagiiba Buqdharkayn loo fadhiyo oo waxba iska celin karin ayaa ku leh annagaa wax kaa qabanayna. Nin isagiiba Buqdharkayn markaa loo fadhiyo oo waxba iska celin karin ayaa wuxuu rabaa, ayna leeyihiin, inuu isagii markana dhaho anaa wax kaa celinaya ama ku difaacaya. Sida xaqiiqda adu marka maxay tahay? Beesha Sacad Yoonis iyo Naaleeye Axmed waa dad wada degan oo walaalo ah, dhibaatana kama dhex oolin, ceelka biyahana way ka wada cabayeen. Fidiyo badan oo lasoo duubay oo ilaa jiif caaqiladoodii, guddoomiyaashoodii kulli ma soo wada qaadan karno, oo maanta xitaa ay soo galeen ayaa jira, oo wax badanna ay ku caddeeyeen, ilaa iyo shalayna la caddeynayay meesha inaysan dhibaato iyo dagaal markaa uusan dhex oolin labadan beel. Balse Heego oo Habar Jecle adeegsanaysa soona dirtay ayaa ilaa iyo barihii bulshada waxay soo qaateen dagaal culus oo ay ku caynayaan beeshii Garxajis. Iyaga marka jacda ku dhegi doonta waa aynu aadaynaa. Hal ama laba commenti oo kale ayaan rabnaa inaynu galno. Goormaad nala dhalateen, Habar Jecloy? Intuusan Dhulbahanta idin taabanba horta annaka na soo dhaafa, ayaa taana loogu jawaabay. Nin magaalooyinkiisa cagaf gelin miyaa annaga noo soo hanjabaya? Waa adduun aabbihii wasay. Yacni nin magaalooyinkiisi cagaf la soo geliyey, waa Buqdharkayn markii ay SC cagafta ku baabi'inayeen, ayaa annaka noo soo hanjabaya annakoo Garxajisa, ayaa commentigaasna uu yahay. Xaaladdu marka ay halkaa marka marayso, guddoomiyihii Habar Jeclana waa aynu u jeednay iyo qaabku u hadlay, qacda marka ka yeertay beeshii Habar Jeclo. Haddaba ciidamadii jamaahiirta ee SSC ayaa markay xaaladdu ilaa iyo habeenkii xalay ahaa intaa maraysay oo beeshii Garxajis, Habar Jeclo iyo Habar Awal ay kusoo duuleen ayagoo social media ka caynaya, jawaab deg dega ayaa waxaa soo bixiyey marka beeshii Jaamac Siyaad ee Dhulbahante iyo jamaahiirtii. Ayagoo marka Habar Jeclo marka maxay taagneyd? Annaku Buqdharkayn annakaa haysana, waa dhulkayagii, annakaa degan, cid wax naga qaban kartaa ma jirto, waxaanu rabno ayaanu samaynaynaa, Dhulbahantana waktigaanu doonno ayaanu weerarnaa, ayay taagnaayeen. Waa beeshii Habar Jeclo oo markaa u faanaya beeshii Garxajis. Buqdharkayn iyo wixii marka ka dhacay ayaynu isla gelaynaa, oo isla markiiba Jaamac Siyaad deg deg ugu soo jawaabay.
Waxaan leeyahay saaka waxaan ka taagayaa calanka, maxaan ku sheegaa, dowladda Khaatumo SC, waxaan ka taagayaa Buqdharkayn.
Meeshaan hadda aanu u jeedno ee calanka laga taagay waa Buqdharkayn iyo meeshii Habar Jeclo ay lahayd annaka ayaa haysana, Dhulbahantana waanu ka erinay.
Waa babanaya waa kaa. Soomaali Maxamed oo dhan waa arkaysa.
Yacni hadda ayay Habar Jeclo odhan doontaa waa Photoshop arrinkan, Soomaali oo dhanna waa ay daawanaysa, ay yidhaahdeen. Calankii SC ayaa marka meesha ka taagan, waa tuuladii Buqdharkayn ay dhahayeen annaka ayaa gacanteeda ku haysana oo Habar Jeclaana la yidhaa ama SSB, Dhulbahantana waanu ka imaananaa iyo Jaamac Siyaad annakaa marka Sacad Yunisow wax idinka celinayna. Waa Sacad Yunis iyo Naaleeye Axmed oo dad wada degan oo wax wada karsada ah, wax wada cuna ah, oo wiil iyo abtigiisa oo dagaalna uusan ka dhaxayn. Muhiimadda ay marka u socdeen ee beesha Garxajis ay u caynayeen keliya maxay ahayd? In ay abaabulaan barobagando dagaal ay Sacad Yoonis ku kiciyaan oo beeshii Garxajis inta dagaal la geliyo, doorashadii oo hadda soo dhow oo la qaban rabo markaa dhinac kale loola gediyo. Ilan beeshii Garxajis haddii dagaal la geliyo, doorashadii dhinac kale ayaa loo gedinaya oo waa qasab, waa la dhaafsanaya. Beeshii Garxajisna fajidan ay wadaan Habar Awasha iyo Habar Jecladu waa ay og yihiin, uma joojinayaan iyaguna.
Waa arta, waxa waa baraagohoodii. Allah waliyaa cabaya kaas macdaan ay siiyaan ba cabays may wala gata. Boqorkeen waa arta calankiisa uga babanayo bow kanaxu nafta waa war waa artaan yaa.
Waa tuuladii Buqdharkayn oo markaa ciidamadii jamaahiirta weliba beeshii Jaamac Siyaad ay ku galgalanayaan, marba dhinac ka marayaan, oo weliba caddeeyeen oo dhahaan: "War Soomaaliyey, haddaba waa u jeedaan, waa Buqdharkayn, calankii SSC Khaatumada waanu ka taagnay." Waa nimankii marka ilaa iyo maalintii doraad ahayd Habar Jecel ahaa ee laga nasan waayey ee beeshii marka Garxajis social media cayda ugu soo fariistay iyo aflagaadada, ayagoo ku aflagaadaynaya dhulkiinnii ayaad hadiyad ku bixiseen ama dagaal aad ka baqateen. Marka ay noqoto marka beesha Garxajis la degta beeshaan Harti ama Dhulbahante ama Warsangeliba, waa dad aad isu xushmeeya, oo Garxajisna waxaa lagu ogyahay dee saldanad oo uu muddo dheerna soo talinaya inay yihiin, oo dad hadalkoodna uu muhiim yahay ah, taladoodna ay wanaagsantahay ah, xushmad wanaagsan iyo walaaltinimo iyo wanaag ayaa kala dhexeeya. Nimankan marka caytamayey ee hawshaan waday ayaa iyagii marka maasajyadii loo soo qoray maxay noqotay? In la dhaho Buqdharkayn ayaaba xoog lagu haystaa ama cagaf la gelinayaaye, idinku xaggeed marka joogtaan? Aaway waxaad ku faanayseen? Idinkoo tiinii la burburinayo miyaad rabtaan inaad dad ugu faantaan waxbaan idinka celinayna ama waxbaan idin qabanayna? Yacni waa wax aada loola yaabo. Waa Buqdharkayn iyo ceelashii marka beeshii Habar Jeclo oo ilaa iyo maalintii shalay ahayd Beeshii Garxajis meel ay ka galaan ay waayaan, cay iyo aflagaado social media usoo fadhiisteen. Cabaar ka horna waxa aynu soo dhegaysanay afhayeenkii SSB iyo beeshii Habar Jeclo oo shanta gaari ay markaa wateen ku faaniyay, dhahaya waxbaan ku samaynaa ama dagaal ayaan ku qaadaynaa, oo beeshii Garxajisna aflagaado iyo edabdarro ula tegay. Marka nin isagaba tiisii ay haysato oo ceelashiisana laga burburinayo oo isagii rafaad iyo dhibaato iyo orod uu haysto, inuu qof kala caayo uu ku caayo cid baad ka baqateen, dad nabad meel ku wada degan oo walaalo ah, isagoo raba inuu dadka isku diro, talo wanaagsan may noqonaysaa? Waa maya. Ilaan adigii Habar Jecla ahaa ayaa dhulkaagii hadda saas loo gelayaa, oo aflagaadadii iyo edabdaradii marka labadii beri ama saddexdii beri ee lasoo dhaafay lagaa nasan waayey ayaa saan marka dhulkaagii loo gelayaa ee aad Garxajis kusoo wada duusheen idinkoo marka heega ah. Taadii ayaa markaa tan lagu sameynaya oo calankii laga taagay oo ceelashoodu ay kuwa yihiin. Nimankii heerkaasi ka maraysaa ama ay xaaladi ka taagan tahay, naf ay isla hayaanna ma lahan. Fiidiyoyada marka ugu layaabka badnaa ay Doratoole kusoo baxayn ama dagaal kusoo qaadayeen, bal kana ila fiiriya marka idinkaa qosli dooneen.
Ku tacabtay marka hore.
Nacam.
6 biloodna garoonka waynu garaacaynay.
Sax.
Marka hadda waxaanu maraynaa gebagabadii, gunaanadkii.
Insha Allah.
Tacabkaa layna baro iyo waxaa layna tuso inaynu ku shaqayna loo baahan yahay.
Sax.
Oo jamaahiirta kusoo qaqabano.
Oo dadkii dalkaba difaacno wixii Somaliland soo doonto.
Ha, inagu cidna doonaan mina xabaduna ka jawaabin. Xabaduna ka jawaabin. Dalkeena iyo xuduudadeena iyo dalkeena baynu ilaashanayna inagu.
Weliba waxaan leeyahay anigu
Xamse nin adag, Xamse, Xamse.
Waa beeshii Habar Jeclo iyo ciidankii Heego oo taagan. Jamaahiirta ayaanu soo qabqabanaynaa oo waxbaanu soo xoreynaynaa oo weerar ayaanu soo qaadaynaa. Waa nimankaas aad u jeedaan.
Axmed Siciid.
Anigu waxaan leeyahay nimankaa waa garanay.
Xarig baa weli
Haddii aniga dareeskii dowladda waa leesaysa, aniga diyaarad gaara.
Asaga Ethiopia.
Anigu sitaa, aniga sitaa.
Iyo tag, iyo tag. Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato Somaliland.
Insha Allah.
Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato.
Ha noolaato.
Niman xitaa waayey darayskii ay xidhan lahaayeen oo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin ay soo lugooyeen, meeshiina rafaadkaa aad u jeedaan uu ku haysto, ayaa waxay ku leeyihiin jamaahiirtii ayaan weeraraynaa, waxbaanu soo qabqabanaa, dad baan soo laynaa. Yacni ma ka akhrisan karnaa marka? Waa Heego caqliga ay ku socoto. Dadka hadda aad u jeedid ee iska beeralayda u eg ee masaakiinta ee xitaa tuuta ay xidhaan aan haysan ayay rabaan Heego iyo systemkii Muuse Biixi inay dhibaato geliyaan ama dadkaas la laayo ama hadhowto iyagoo wuxuu ku dhacay la arko. Waa nimanka masaakiinta ah aad u jeedaan ee iyagiiba toodii meel ay geeyaan markaa la ayaa la rabaa in xaaba laga dhigo oo la shido. Iyaguna waa kuwo maran oo eber ah, horey kasoo gelaya, hadhowtana dee waxa ku dhacaa lagama sheekayn karo. Kooxdan marka beeshii Habar Jeclo oo wada noocaasoo meeran ah ayaa beeshii Garxajis ka nasan la'day oo aflagaade iyo cay ku wada, waxna aan tarayn. Haddii hal qof kusoo dhaqaaqana, yacni dee waa kabiiba ka yaacayaan. Videogan waan ugu dheeraaday, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Balse beeshii Habar Jeclo ee laga fariisan waayey ee ilaa iyo doraad cayda ku jirta, social mediana usoo fadhiisatay beeshii Garxajis in ay caayaan ama ay wax ka sheegaan, war idinkiibaa tiinii wax u qabsan la oo dhulkiinii ay noqotay in kolba intuu wiil yar oo qalasa idin yimaado uu wuxuu raba idinku samaynayo oo aad qaylinaysaan idinkiiba. Marka tiinii meelaad geysaan la, miyaad rabtaa inaad dad kale ku caysaan? Waad baqanaysaan ama waxbaa laydinku samaynaya ama anaa wax idiin taraya, ila adigiibaa taadiiba wax u qaban lahay. Waa maya. Marka hawshaan aad wadaan joojiya, idinku tiina marka hore daryeela. Fariintaas idinka ayay idiin socotaa. Videoganna halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii update cusub ama markaa kusoo kordha, insha Allah videoga video ku xiga ayaynu ku arki doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.